Dal adig wax kugu haysto oo hantidaada doonaya inuu qaato, inaad maanta marti u noqoto, hoteelkiisa aad degto oo aad degto waddankiisi aad dhex socoto, xoogaa waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Waxay aheedaa la leeyahay in ra'iisul wasaaraha uu diro ama wasiir uu diro. Hadda wasiir arrimo dibadeed lama hayo, wasiir amnina lama hayo, wasiir oo tayo lehna lama hayo, oo waa kaa wasiirkii gaashaandhigana Imaaraadku aaday.
Laakiin xitaa markii wasiir arrimaha dibadda uu jiray, madaxweynaha asaga ma socdayba marka horeba.
Ama gabadhiisa shaqaynaysa ama asagaa shaqaynaya. Ra'iisul wasaarihii xitaa post uu kusoo qoray Facebookiisa wuu waayey, shaquu qabtuu la'yahay. Waxaa la yidhi hadda wuxuu iska aaday carruurtiisii uu iska aaday.
Ma midda kale kitaab waad akhriyaaba wasaare.
Ra'iisul wasaarihii kitaab inuu aqriyo meesha ka dhex bilaabay oo cilmiga uu kusii faafiyo.
Daawadayaal, laba qodob oo muhiim ah ayaan doonaya barnaamijkan inaan kusoo qaadano. Ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu u safro dalka Ethiopia, kaasi oo maalin u dambeeyay cadowtinimo xooggan ee naga dhexaysay. Xitaa duulimaadkii uu ku aaday hadda ka hor Eritrea waa uu garab maray ruudkii uu mataqaana u mari lahaa dhanka Ethiopia, wuxuuna ka leexday dhanka Jabuuti. Haddaba hadda maxaa keenay madaxweynaha ama soo dedejiyey inuu dhaho waxaan u safrayaa dalka Ethiopia oon ognahay wax naga dhexeeyo? Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga iyo weliba Masar Cabdifataax Siisi Erdogan waxay si cad ee goob fagaaraha uga sheegeen inay Soomaaliya ay difaaci doonaan, isla markaasna aysan madi ahayn Soomaaliya, iyaguna ay ka dambeeyaan. Labadaasi qodob aan si weyn u faaqidi doonaa, balse marka hore aan ku horeyno qodobka safarka madaxweynaha ee dalka Ethiopia, weliba saaxiibkay weriye Maslax Abukar Xaaji oo qodobkaasi si weyn ula socday. Maslaxa, waa kusoo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno qodobkan u horeeyo, maxay oga dhigan tahay Soomaalida safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Ethiopia?
Aada u mahadsan tahay Ogaashow. Sida aad sheegtayba, safarka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay goordhow isagoo Kismaayo jooga. Uu yiri: "Soomaaliya ogaada, waxaan u socdaa Addis Ababa, shirar muhiima ayaa jira, laakiin mowqifkayga isma bedelin."
Sax.
Marka siyaasadda loo fiiriyo, madaxweynaha Soomaaliya kuma habbooneen inuu diyaarad qaato Addis Ababa uu ka dego xilligan. Adduunkana kama dhicin dal adig wax kugu haysto oo hantidaada doonaya inuu qaato, inaad maanta marti u noqoto, hoteelkiisa aad degto oo aad degto waddankiisi aad dhex socoto, xoogaa waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Waxay aheedaa la leeyahay in ra'iisul wasaaraha uu diro ama wasiir uu diro. Hadda wasiir arrimo dibadeed lama hayo, wasiir amnina lama hayo, wasiir oo tayo lehna lama hayo, oo waa kaa wasiirkii gaashaandhigana Imaaraadku aaday.
Laakiin xitaa markii wasiir arrimaha dibadda uu jiray, madaxweynaha asaga ma socdayba marka horeba.
Ama gabadhiisa shaqaynaysa ama asagaa shaqaynaya. Ra'iisul wasaarihii xitaa post uu kusoo qoray Facebookiisa wuu waayey, shaquu qabtuu la'yahay. Waxaa la yidhi hadda wuxuu iska aaday carruurtiisii uu iska aaday.
Ma midda kale kitaab waad akhriyaaba wasaare.
Ra'iisul wasaarihii kitaab inuu aqriyo meesha ka dhex bilaabay oo cilmiga uu kusii faafiyo dadka isaga la shaqeeya. Marka waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii maadaama shaqo la'aan ay hayso, madaxweynihina diyaarad uu ka degi la'yahay, Xasan Sheekh Maxamuud xiise uu qabo inuu diyaarad iska raaco unbuu meeshan u tegaya. Maxaa yeelay waxaan ogsoonahay 2 toddobaad ka hor wixii ka dhacay Kampala, Abiy Axmed Muuse tegin shirkii Soomaaliya cabashada ay ku ahayd Jabuuti ay hogaaminaysay heer madaxweyne ahayd.
Shirarka heer madaxweyne wuu diiday inuu ka qayb galay Abiy.
Maalinka labaad oo Suudaan laga hadlayo meesha soo fariistay, waa khudbad uu ka jeediyey, weli uu yiri Soomaaliya waan ka wada hadlaynaa arrimahan. Marka waxaa kuu muuqanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhibcihii siyaasadeed iyo midii diblomaasiyadeed uu helay uu god dheer kusii tuuray haddii uu ka dego magaalada Addis Ababa. Marka wuxuu leeyahay mowqifkayga ani isma bedelin. Waa sax, mowqifkiisa isma bedelayo, laakiin dadka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud ficilkiisa iyo afkiisa isma laha, mararka qaar waxaad arkaysaa inay dhab tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadlayo iyo ficilkiisa mararka qaar ay isdiidayaan. Madaxweynaha dabcan kuma habbooneen inuu meeshaan tago, dad kale inuu diro ayaa habbooneed. Wasiir arrimo dibadeedna lama hayo, sababto ilaa hadda uu ugu dhegan yahayna qof garanayso ma jirto.
Waad mahadsan tahay. Ethiopia waxaa ognahay colaadeedan markay soo bilaabatay ilaa iyo hadda. Maalimadii shalay oo kale Abiy qoraal buu soo qoray, Qaramada Midoobeyna wuxuu qorayay, weli Washington toos oo la hadlay. Wuxuu sheegay in laga wada hadlo waxa u dhexeeya iyaga Soomaaliya oo ay helaan marin biyood. Haddii laga wada hadli waayana, wuxuu sheegay in uuna ogeysiiyey caalamka, uu yidhi dagaalkii ugu weynaa abid oo geeska ka dhaco ayaan geli doonaa, kaasi oon ku heli doona bad aniga aan leeyahay. Waa qoraalka laga soo xigtay shalay. Marka iyadoo hanjabadahaasi ka imaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu aadayaa Addis Ababa. Soo laysma dhihi karo Imaaraadkii gadaal ka riixayay ee raggood intee laayeen Xasan ku maramarsiyoonayay inay arrinta mataqaana ay ka dambeeyaan oo Xasan ay ku riixayaan?
Imaaraad waxuusan shaqo ku lahayn kama socoto geeska Afrika. Imaaraad waa mucjiso loo soo diray Afrika iyo Khaliijka Carabta. Imaaraadka waa broker ama waa dulaal labada dhinacba ee la kala safray. Qorshihii heshiiska uu ku saxeexay Muuse Biixi Cabdi Imaaraadka shaqo ku lahaa.
Qorshihii shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee irir Soomaaliya isugu yimaadeen Imaaraadka ayaa watay. Imaaraadka meel uusan ka marnayn horta ma jirto. Sidoo kale isla Maraykanka ayaa arrintan shaqo ku leh, wafdi ka socda Maraykanka jooga magaalada Addis Ababa. Waxaa la leeyahay waxay rabaan inay wada hadalsiiyaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Cali Balcad oo ah ninka hadda wasaaradda arrimaha dibadda haya oo ah nin awood badan, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waa nin awood leh oo xitaa wasiirka ka awood badnaa.
Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda.
Marka waxaa la leeyahay Cali Balcad ayaa gogol xaaray, madaxweynahana way la kulmi doonaan Abiy, maxaa yeelay Abiy magaaladiisa loogu tagay, kuma arkayo, macquul ma noqonayso.
Suu doonu ka sameynaya.
Maxaa yeelay Talyaaniga maalinkii uu joogo madaxweynaha hoteelkiisa waa laga soo celiyey Abiy, laakiin maanta lagama soo celin karo, dhulkiis wuu joogaa, wuu qasab inuu la kulmo.
Waa sax.
Marka waad arki doontaana haddii aan Addis Ababa lagu kulmin xataa adduunka meel ka mid ah ayaa lagu kulmi doonaa ama Dubai. Xasan Sheekhna waxay u muuqataa inuu issii dhiibayo oo Ethiopia isku sii dhiibayo haddiiba safarkan uu ogolaaday.
Waa mahadsan tahay Maslax Abukar Xaaji. Daawadayaal, sida aan la soconnaba qodobkan ayaan weli falanqayntiisa ayaan sii wadi doonaaye. Tani markii ay bilaabatay arrintan ku saabsan faragelinta qaawan ee Abiy Axmed uu ku sameeyey dhulka iyo weliba bariga badda Soomaaliyeed, waxaa soo baxaya ama ka fala celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. Aqoon-yahano iyo weliba waxgaradka ayaa inta badan si weyn u falanqeynayay. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan ma aysan u kala harin. Inta badanna baraha bulshada waxaad ku arkayseenba in dadka Soomaaliyeed ay dacwad ka gudbinayeen Abiy Axmed ku saabsan in biladii bila sharafkii horey loo siiyey ee nabadda in lagala noqdo. Sidoo kale cabashooyin fara badan bay adduunka ay u gudbinayeen. Madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsanaa marka hore dadaalo fara badan ayuu bixiyey oo ku saabsan in wadamada caalamka inuu la xiriiro, isla markaasna uu sameeyo inuu soo afjaro colaadan ee Itoobiya ay maagan tahay. Balse tani markii qaraxii lagu laayay saraakiishii Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, waxaa soo baxayo dabac iyo weliba habacsanaan xoogan oo dhanka madaxweynaha ka imaanayso, taasi oo ku saabsan in madaxweynuhu uu u dhaga nugul yahay Imaaraadka Carabta. Waana waxa keenay ama dadka ay la yaaban yihiin ilaa iyo hadda sababta keentay madaxweynaha Soomaaliya in xilligan uu yidhaahdo waxaan u safrayaa dalka Itoobiya, halkaas oon kaga qaybgelayo shirka Midowga Afrika. Dalal badan ayaa Midowga Afrika ka baxay, kuwo badan baa IGAD ka baxay oon ognahay, horumarna gaaray. Cabashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisaba ay u gudbisteen ururka urgoboleedka IGAD iyo weliba Midowga Afrika, waan ogeyn wixii ka soo noqday oo ku saabsanaa in Soomaaliya Itoobiya ay wada hadlaan. Adduunkana kama dhicin qof dhulkiisa la haysto oo laleeyahay mataan dhulkaada aan ku wada hadalno. Kenya markii ay ku xadgudubtay badda Soomaaliya, Kenya bad bay lahayd, saa daraadeed laakiin wadahadal meeshaas waa ka furnaa, maadaama iyadu bad ay lahayd oo baddii muxuu ahaa xuduudda u dhexaysay la isku haystay. Laakiin Itoobiya wax maanta naga dhexeey mataqaana ma jirin. Dhulka Itoobiya ay haysata naga haysta waa la yaqaana, haddana dhul hor leh inay kusoo xadgudubto qabsato ayay mataqaana doonaysay. Waana sababta lala yaaban yahay amaba keenaysaba in madaxweynaha isagoo arrimahaasi arkaya mowqif cad hore uga qaatay, maantana taageero caalami ah haysto, in uu maanta yiraahdo ama dhaho waxaan tegayaa Addis Ababa, waxaana ka qayb gelayaa kulanka halkaas ka dhacayo. Taasi waxay ku noqotay niyadjab aad u xoogan dadka Soomaaliyeed. Waxaana soo baxayana dadka inta badan dhaliilaya dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in maanta ay fursad weyn ay u tahay ay kaga faa'iideystaan amaba ay ku buunbuuniyaan muxuu ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay jebisay qaybo ka mid ah dastuurka oo ku saabsanaa ilaalinta dhulka iyo bariga Soomaaliyeed oo gorgortan aan laga geli karin innaba ha yaraatee. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Qodobkeenni kale ee ku saabsanaa difaaca ay ku dhawaaqeen Turkiga iyo Masar, barnaamijkeena kan xigo ayaa insha Allah ayaan ku faaqidi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.